Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle ayaa ka hadlay xiisad ka dhalatay xilka qaadistii guddoomiyaha degmada Buuloburte. Sida warkaan inoogu faahfaahinay oo mar kale Cali Taliye Cabdi.
Baarlamaanka Hirshabelle ayaa waxa uu ka hor yimid xilka qaadis lagu sameeyey guddoomiyihii degmada Buuloburte, Cabdicasiis Duuro. Is-hortaag uu ku sameeyey dhismaha golaha deegaan ee degmada Buulaay ayuu sheegay xildhibaanku in xilkii looga qaaday guddoomiyuhu.
Aniga ma sidan qabo waxa weeye, laynamana tashanin oo guddoomiyihii nina lama dhihin xildhibaankaas oo cidda u weyn aan la tashana midna lama dhihin. Dowlad iyo maskaxdeeda waxay ay doontay dhihi kartaa oo xure u tahay, laakiin ninkaas in qalad looga qaaday mas-uuliyadiisa, qalad looga qaaday asagoo jecel, asagoo dadka reer Buuloburte oo dhan ay jecel yihiin oo cidaa nagu xum ninkaas nagala bedela aan soo yeerin, in ninkaas si gardarre loo bedelay, anaga xildhibaanadii ah oo anigaan u weynahayna aan lay dhihin isaawgeesay ninkaan waxaasuu naga galay lay dhihin, in ninkaan la bedelo aniga ma qabo. Waxaana qabaa in loo gafay. Ninkaas nin wanaagsan waaye. Tolka dadka jooga oo magaalada Buuloburte deegaankeeda aad oo aad bay u soo dhoweeyeen. Nin keligiisoo kasoo afeefto yidhaahda annaga waa nagu xun yahay, yidhaahdo naga bedela xildhibaanadiina, waa idiin sheegnay ninkaan naga yidhahdana ma aan arkin. Maanta kadiis in noogala dhigo dhibkeeday leedahay. Waxaan leeyahay madaxweynaha xildhibaanadiisiyaan nahay, madaxweynahayna waaye. Hadduu bedelay xitaa inuu annaga nala tashto yidhahdo ninkaas waa bedelaha ninkeena, inuu na yidhahdo waan filayni, ma uusan na dhihin. Waxaasuu bi'iya ninkii ma lagula shaqayn karaa inuu na yidhaahdana waa filaynay, nama dhihin. Si kadiis ayaa ninkii looga qaaday. Waxyaabahaasaa na dhibay. Intaasaan rabaa inaan mataqaanaa idin gaarsiiyo saxaafadda haddaad tihiin oo aad nooga warantaan igana gaarsiisaan. Anigu war kale ma qabo. Ninkaas in laga galay dembi oo meelka dhaca, asagoo hawshiisa haysto oo wax dembi a qabin. Weliba waxaan isleeyahay ninka kaliyahoo Shabaab nacab oo Hiiraan ah asaga waaye. Hadda marka nin jecel Shabaab miyaa la keenahoo laleeyahay ninkaan shabaabkoo jeclay miyaa laleeyahay? 24-ka saac oo dhaawac ku noqday oo dhibkiisa ku galay. Maantana waxaa la yidhi Cabdi Dhayow si dhaqso ah Cabdi ha looga soo bedelo. Maanan filaynin waxaana uu sameeyey, waa filayni dacwadiisa in noola keena, waa filayni, noolama keenin. Anaga waxaan qabaa meel in looga dhacay. Madaxweyne Waarow, haddii adiga aad bedeshay, annagana waxaan kugu haysanaa xildhibaanadaadayaan nahay in nala tashato oo aad waxii jira aad nagala tashato. Ninka waxaanu sameeyey aadna tiraahdo. Golaha deegaanka in ninkaa lagu qabsaday oo warka uu yirina uu ahaa ammaan ma jiro, hadda markii ammaan la helo ayaan dhisaynaa, waana ogolahay inuu yidhi. Laakiin golihii deegaanka oo ammaan aan jirin oo nin walba uu wada og yahay hala dhis haddii la yidhaha, xaggee la tagayn? Iyaga naftooda lagu dilaya. Wuxuu ka soo horjeestay golaha xilligan iyadii lama dhisi karo, deegaanka waa qasan yahay, markay ammaan la helaan dhisaynaa, intaasuu yidhi. War macaan waay oo qurux badan oo ammaankii uu ka hadlay, waa nabadgelyadiyaa ku jirto. Marka nabadgelyadiisaad uga hadlaysaa deegaan hadday tahay, waxa lagu bedela hadday tahay, waa ka fiirsasho hor lay leedahay.
Si kastaba, hadalka xildhibaanku ayaa imaanaya ka gadaal xilka qaadis wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamulka Hirshabelle ay ku sameysay guddoomiyihii degmada Buuloburte, Cabdulcasiis Duuro. Cali Taliya Cabdi, Som News TV, Jowhar.